Kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaas Siraaji Sheekh Isaaq oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii midowda murashaxiinta ee ahaa in Beledweyne aan xilligan doorasho lagu qaban karin sabab la xiriirta amniga iyo khilaafaadka ka jira Hirshabelle. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in midowda murashaxiinta ay u gafeen dadka reer Beledweyne ayna doonayaan in doorashada ay ka wareejiyaan magaaladaasi.
Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariyee, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee. Macnaheedu nabad maaha, erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulkaas ayaa beeniyey warka midowda murashaxiinta, isagoo oo sheegay in qasyo foodo ay wadaan, islamarkaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan doorasho lagu qaban karo. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday xubnaha midowda murashaxiinta inay raaligelin ka bixiyaan hadalka ka soo yeedhay, maadaama sida uu sheegay Beledweyne ay ka dhici karto doorashada xildhibaanada labada aqal.
Maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka ka jiro, waxay marka warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaaguu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday uga heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhegaysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walboo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ka dhacdo.
Magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisad ka dhalatay doorashooyinkii ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana jabhad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ay dhowr jeer in uu Beledweyne tago u diideen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Samsam Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.